Guddoomiyaha, Ilaah u naxariistee, wuxuu waqtigiisii dhallinyarada ku soo qaatay Jubbooyinka, qur-aankiisii, iskuulkiisii, ilaa da qaangaarka wuxuu joogay Jubbooyinka. Kadib wuxuu usoo gudbay magaalada Muqdisho, halkaas uu kasii waday noloshiisa waxbarasho. Kadibna wuxuu gudbay ganacsi. Guddoomiyaha soo ganacsada ah uu wuxuu jeclaystay shaqada gaarka ah uu hayo inuu ka guuro, uu u guuro inuu qabto shaqo qaran. Shaqada qaranka wuxuu ka soo bilaabay inuu noqdo nin ciidan ah, nin askari ah. Askarinimadii uu bilaabay ilaa uu ka gaaray heer jeneraal. Guddoomiyaha, Ilaah u naxariisto, kadib wuxuu gudbay inuu noqdo nin xildhibaan qaran ah oo qarankiisii Soomaaliya ku shaqeynayo. Jagadan waa meerto. Markii xilkii doorashada kala dhacdo la kala wareegay, wuxuu jeclaystay in uu dadkiisa si hagarla ugu shaqeeyo. Wuxuu laabtay degmooyinkiisii, deegaanadiisii. Wuxuu bilaabay inuu dadkiisii dhexgalo, hogaamiyo. Wuxuu noqday guddoomiyaha degmada Marka. Halkaasuu noloshiisii uu kasii waday si uu qarankiisii ugu shaqeeyo. Gacmo ka xaq daran oo dhibaato guud ah qaranka dhan haysata waxay sabab u noqotay in asiga iyo 13 qof hal meel ay qaab qaraxa ugu dhintaan. Ilaah u naxariistaan leenahay dhammaantooda, shuhado waaye, gacmo ka xaq daranaa dishay. Guddoomiyaha, Ilaah u naxariisto, isbuuci lasoo dhaafuu qarax ku dhintay. Kulankaana waxaa waaye kulley taariikhdiis kuma soo koobi karno, laakiin xoogaa yar oo brief ah inaan ka qaadano. Ilaah u naxariisto, intaasaan aan kusoo koobaya. Jasaakum Allahu khayr.
Waa uu mahadsan yahay. Mar kale waxaa inoo sharaf ah kasoo qaybgalkiina tacsidan diiraanyada leh aan la wadaagayno ehladii iyo bulshooyinka Soomaaliyeed dhammaantooda. Haddana waxay noo xigi doonaa guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Gal, sorry, guddoomiyaha jaaliyadda waddanka Finland ee Soomaaliya, Shirwac Cali Muuse. Waxyar yaani laii qabanin xoogo, waa inkastoo la wada murugeysan yahay, waxaa waaye waxaan filayaa nin walba inay uu dareemi doono, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta maanta arrintu waa arrin tacsiyadeed. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridu qof kasta way sugaysaa, laakiin gacanka xaqdaran baa dishay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkay saacaddiisa ma dhaafin, asaga iyo intii la dhimataba Allah u naxariisto. Naxariistooda Ilaahay baa u weydiinaynaa, qabrigiisana Ilaahay waasac uga dhigo. Qof kastaba saacad buu Ilaahay u dhimanaya, laakiin maalin kaste qof Soomaalidu muhiim u ah waa, ma fahantay, ka dhimanaya. Geeriduna way xanuun badan tahay. Wallaahi sidee isku celinayno Ilaah baa og. Maalin kaste nin haldoor ah oo Soomaaliyeed waa horteenna lagala baxaa, waxaana la baxaya dadkii la yaqaanay oo waxay yihiin barta Soomaalidu way ka dhegsan tahay. Tacsidaan waxaa, maxay ahayd, meeshaan ugu tacsiyeynaya walaalkay, Allah u naxariisto, guddoomiyihii gobolka, maxay ahayd, Marko, Cabdullaahi Cali Axmed Waafow. Allah u naxariisto, naxariista janna Allah sii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed buu uga tacsiyeynayaa geeridii ku timid ee xanuunka badneed oo aan kulligeen dareemayno, aadna noo xanuujisay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Intaas aana kusoo qatimay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haddana waxaa inoo xigi doona suldaanka guud ee Finland, Adeer Faarax, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bulshadiinnan dhammaanteed soo abaabushay ducada iyo tacsida, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kabacdi, geeridaa laynoo soo sheegay ee walaalkeen iyo walaaladeenna badan ee la dhintayba iyo kuwii islaamka ahaa ee kasii horreeyey ee saasoo kale ku dhintay, waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa naxariistiisa in Ilaahay jannada ku macsuumo. Intayna soo abaabushay iyo qoladiina u howlgashay, kuwa xagga ka howlgalay iyo kuwa halkan joogana, waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad idinku bedelo. Dhammaanteen dee maanta wax kale aynu qaban karna male, waa ducaynu qabanaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Kuwa xaggaa joogana waxaanu leenahay way sidaa ugu duceeya wixii naga dhintay islaamka ahaa iyo kuwa geeridooda laynoo soo sheegay. Intayna halkan joogana waxaynu raacinaynaa duco aynu leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo ehelkiisii iyo haddii Alla ka dhigay dadku ka dhintayna Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan wanaagsan oo saadiq ah. Dhammaantood intaa dhimatay, mid madax ahaa iyo mid mijahaba, waa waxay naga dhintay oo intayna halkan oo kale taagan bay ahaayeen. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa naxariistiisa ballaaran inuu ku dambi dhaafo, kuwa dulmiga ka galayna Ilaahay ka qabto ummadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kan xagga sar meesha oo lagu hadlaya sar.
Adeer Faarax, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Kama daalayno caawa oo dhan inaan u tacsiyeyno, sababtoo ah dad wada murugaysan ayaanu nahay. Mar kale qulubteena u wada furno, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun dhammaantiina. Haddana waxay noo xigi doona guddoomiyaha dhallinyarada isboortiga ee Koonfur Galbeed ee waddanka Finland, Ismaaciil Sheekh Luqmaan. Kusoo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen, ajiibadda aadna soo ajiibteen, saanta aad soo qaadeen. Ilaahay ha idinkaga dhigo mid aad Ilaahay ugu dhawaateen oo raxmatu min rawd aljanna inuu Ilaahay adinkan idinku siiyo. Maanta oo kale ma awoodo inaan hadal badan inaan sii hadlo, ma sii awoodo. Waxaan u nimid inaan u ducayno guddoomiyaheenii qaranka ahaa, Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Kamana sheekeyn karno taariikhdiisa dahabiga ahaa uu inooga tegay adduunyada korkeed. Dhammaantaynu waxaynu nahay dad meyd wada socdaynu nahay. Qof waliba maalin ayuu baxaa. Ilaahay maalintaas ha noogu dhigo maalin aanu hayno ficil wanaagsan. Ilaahayna ma aragta yani khaatimadeena kulligeen Ilaahay hanoo wanaajiyo. Markaan intaas kasoo gudbo kadib, guddoomiyaha, guddoomiye Mudane Cabdulaahi Cali Axmed Waafow wuxuu ahaa, wax yar ii ogolaada inaan wax yar taariikhdiisaan ka sheekeeyo. Waxaa la yidhaahdaa hadallada qaarkood naftarkood waa sadaqo. Cabdulaahi wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin kelimad adiga ku deeqi karta 24-ka saacadood ku dhihi kara. Nin wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed si isku sin ah, isku seem ah u dhaqmo ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa nin allaale ninkii taag daran intuu garabkiisa soo istaajiyo uu maaragta yani dhabarka ka dharbaaxi jira, uu dhihi jiray, "Waad awoodi kartaa, samee." Waa sababta aan dhihi karno gacantuu maanta sababsaday taasay ahayd. Inta badan dadka xilalka hayo waxay ahaan jireen ama ay yihiin majority aan dhaho Dad waxaa weeyaan iska ilaaliya dadka kale, shacabka caadiga ah, laakiin asiga wuxuu dadka gaarka ah ilaaladiisa dhihi jiray: "Yaanan la cadaadinin, ii soo deeya, u ogolaada inay aniga ila hadlaan." Aniga shakhsiyadayda ahaan, nin wuxuu ahaa waqti ila soo shaqeeyey. Anigoo halkan ka safray, tegey gobolkii tegey, anigoo mashruuc isboortiga halkaas ka haya, wuxuu ahaa ninkii garabkayga soo istaagay. "Wax waliba oo aad gobolkan rabtid aad ka samaysid waad samayn kartaa," igu dhahay. Hadalladiisa marmarka qaarkood markay igu soo noqdaan, wallaahi Ilaahay naxariistiis janna ha siiyo. Wuxuu ka tegey taariikh dahabi ah. Wuxuu inta badan dadka fari jiray camal wanaagsan. Intaasoo qofooduu tarbiyey camaladaas badan, intaasoo qofooda insha Allah dadkaas anfici doona. Haddaan usoo gudbo dhankan kale, guddoomiyaha, yacni waxaa waaye guddoomiyaasha dalka ka jira, madaxda dalka ka jirta, sida loo ataago si lamid ah asiga loo ataagay. Annagu waanu ku qanacsannahay, Ilaahay amarkiisa kama weyni. Maanta hadduu gacan kala sababsaday waa shahiid. Alxamdulilah, xilli wuxuu dhintay asigoo sawman, kama tegi jirin soonka. Meelaha loogu xilliyada ugu fiican oo maaragta yacni annagaa Soomaali iska ah xoogaa maaragta yani dhimashada inagana dhibaysaa maahane, dadaa Kacbada ku dhinta. Haddana saasay tahay, markuu dhintana yani qalbiga mar walba wuu khushuuca. Marka alxamdulilah, hadduu maaragta yani maalintaas looguma dambeynin, taariikhdiisa maalintaas ku ekeed, saacaddiisa maalintaas ahayd. Alxamdulilah, asigoo badan Soomaaliya way joogaan, adduunyada korkeedana way joogaan. Insha Allah waxaan rajeynaa dadkaas oo kale inaan ka faa'iidaysano, inay dadkoodan wax u taraan, wixii wanaagsan, ficil wanaagsan ay dadka faraan. Alxamdulilah, annagana maaragta yani si gaar ah maaragta yani waxaan rabaa inaan tacsiina u dirno dadkii maaragta yani uu gaar ah maaragta yani uu ka dhintay maanta. Annagu dhammaanteenu naga dhintay, laakiin reer Waafogan waxaan rabaa inaan halkan tacsiin gaar ah inaan u diro. Insha Allah maaragta yani waa hadallo badanna ma sii awoodno. Waxaana maaragta yani rabnaa inaan idinkaga mahad celino soo ajiibidaad soo ajiibteen iyo dadkii maanta kulankan isku soo qabanqaabiyey, isku soo dabariday. Maanta Waafow wax kale uu naga rabo ma jirto oo aanan ka ahanin ducada. Insha Allah quluubteenu ku waari doonaa, quluubteenu kusii dhex jiri doonaa. Wuuna hantay, wuuna kasbaday, asaana kasbaday. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa guddoomiye kasta oo xaafadda xataa haysto guddoomiye waaxeed inuu shacabkiisa kasbado. Ayaga annagay wax nagu yihiin. Insha Allah waxaana ka rajaynaynaa inay dadkooda ay kasbadaan. Annaga wax as maanta asiga naga keensaday ayaan halkan u joognaa. Waa nin muslin ah, waa nin dadkiisa naxariis iyo maaragta yani wanaag soo faray, waa nin dadka wax u qaban jiray. Intuu qaban jiray aan annagana maanta wax kale aan u awoodno ma jirto oo aanan ka ahayn inaan Ilaahay maaragta yani maanta ugu barinayo rawdatu min raxmat aljanna inuu ka dhigo. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaheena, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan filaa waana horteeda abuurisaa ka horreysaa la dhahay, saan jeclahay maamahda haddaysa wax iga qaldanaynin. Ree marka waxaan filaa inay haddaanu nahay inay waajib nagu tahay guddoomiyaha inaan markay ugu yartahay inaan u dhisno insha Allah taalo magaalada dhexdeeda. Kolley intaasna waa qodobkaasna wuxuu wajahaa reer Marko, reer Marka Caddeey. Haddana waxaa inoo xigi doona laba eray, waxaa ka dhihi doona salaadiinteenna qaarkooda, qaarkii inoo haray. Kolley Sheekh Maxamed ayaa wax yar tacsii diri doona insha Allah. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أما بعد، walaalayaal، أولا أوصي بنفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiis, waayo halkan waxaa isugu nimid waa tacsiyo. Tacsiyo macnaheedna waxay tahay murugo, farxad maaha. Waxaa laga murugoonaya waxaa weeye walaalkan dhimashadiisa laga murugoonaya. Allah u naxariistaan leenahay. Sida nabigeenna uu yidhi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi, Ilaahayba waa la weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, axsanu nnaas, dadka kee ugu fiican? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, dadka oo dhan Ilaahay cidda uu ugu jecel yahay waa anfacahum linnaas, qofka dadkiisa anfaca. Axabu nnaasi ila Allahi anfacahum linnaas buuna yiri nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Kolkaa dadka wanaag u samaysid, Allah ku jeclaanaya. Ilaah hadduu ku jeclaadana, dadkoo dhan baa ku jeclaanaya. Marka adiga dadka markaad u samaysid, Ilahay dartii a wax ugu samaysid. Marka waxa u samaynaysa maaha adiga in lagu yidhahdo berritoo leh shukran lagu yirahdo maaha, in berritoo lagu yirahdo waa mahadsantahay maaha. Sida Ilaahay aayaadkiisa ku xusan, inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Qofna lagagama doonayo in la yidhahdo waa mahadsantahay. Kolkaa markaa saa ugu qabatid Ilahay dartii, kolley dadka way ku xasuusanayaan, Ilahay baa quluubtooda kuusoo dumaya. Marka liajli hada, sidaas daraaddeed buu Ilahay annagan haddaba si khaasa wuxuunu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir saabiriin. Ehelka uu ka gooriyada waxaa la rabaa khaasatan inay galaan aayadaas oo ah wabashir saabiriin. Marka Ilaahay baa leh u bishaaray Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama kuwa ku sabray marka geerida ku timid. Marka aladiina idaa asaabatum musiibatun, kolka ay geeri nuucaa ku dhacd, maxay yidhahdaan? Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qowlka ka soo baxa intaan buu noqonaya. Markaa ooyin maaha, baroordo kale maaha, wax kale maaha. Markay soo xasuustaan maxay leeyihin? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay markaa muxuu yidhi? Ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim, saas buu yidhi, waraxma, wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Hanuunka loo raacay. Marka waxaa la iska rabaa waxa weye inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa yeelay waxaa dhintay ma aha shaksi caadiya, ma aha. Sida aniga kulley taariikhdiisa in badan kama aqaano, laakiin sidaan ka dhadhansanayey qof walboo mataqaana ka warramaysa taariikhdiisa, dee nin Soomaali Soomaali buu ka baxay, haldoor Soomaali ka baxa weeye. Qoysba ha ka baxo, reer ha ka baxo, qaran ha ka baxo, sidaas isku daba socdaan. Marka dadka o dhan marka waa nin Soomaali dhan ka wada baxay weeye nin. Maxaa yeelay qofka hadduu anfac uu leeyahay bulshada uu leeyahay, bulshada berritooda booskiisii asaga hadda annaga ma buuxi karayno. Marka booskiisa isaga bulshada ugu jira ma buuxi karayno, laakiin Ilahi waxaan ka baryaynaa isaga intii xasanaadka uu soo qabtana kitaabkiisa miisaankiisa xasanaadka Allah u saaro. Wixii uu ka dhacay, ilaa waa insaan, Ilahay ha ka cafiyaan lena, dembigiisana Allaha dhaafo. Reerkii uu ka baxayna waxaan leenahay khaasatan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Ayagana Allah ka dhigo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Marka jaaliyadda soo qabanqaabisay iyo dadka soo qabanqaabiyey aad bay ugu mahadsan yihiin. Ayagana waxaan leenahay miisaankuuna xasanaadka Allah u saaro. Fadhigaanana Ilahay waxaan ka dhiganaa fadhi marxuum Ilahay hanooga dhigo, wa tafaruqunaa tafaruqan macsuuman Ilahay hanooga dhigo. Intii mataqaanaa ee ehelka iyo carruurta uu ka tagana, Ilahay waxaan ku baryaynaa ayagana in ay sabar iyo iimaan ka qaataan ayaan Ilahay ku baryaynaa. Jaaliyadda uu ka baxo dhanna waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Wixii aan sheegnay wixii saxwa min Allah min rasuulihi, wixii qalada waa naftida shaydaan, alla rasuul bari bay ka yihiin. Anigana Allah iga cafiyo, adinkoo dhanna waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqeyna aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Baraarugta qiimaha badan leh. Haddana waxaa inoo xigi doonaa qur-aan akhriskii aan u samayn lahaynay marxuumka. Kolley kabacdina waa inoo sii socon doontaa qur-aanka kabacdi ducadii ay inoo qur-aanka kabacdi ducadii ay inoo xigto. Kabacdina waxaan siin doonaa qof walbo aragti leh oo raba inuu wax jeediyo insha Allah. Waxaan u jeedaa dhalinyaro firfircoon inay horteeda fadhido insha Allah. Nin walba aragti leh waan kusoo dhaweynaynaa oo tacsiid diraayo mise wax kale oo maankiisa ka guuxayaan, inkastoo ay maan hore loo yiri maan rag waa af waa mudaciisa, qof walbana kolley uu tacsiin wuu diri karaa. Haddana waxaa inoo bilaabanayo qur-aan akhriska insha Allah.